Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Caali Geele Xaaf ayaa maanta la kulmay guddiga qabaqaabada iyo doorashada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo oo uu madaxweynuhu habeen ka hor magacaabay kadib markii uu kala diray golihii deegaanka, islamarkaasna xilalkii ka qaaday maamulka degmada Gaalkacyo. Kulanka maanta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha kumeel gaarka ah iyo ku-xigeenkiisa, waxuuna madaxweyne Xaaf kala hadlay dardargelinta howlaha degmada iyo sidii lagu adeegi lahaa bulshada ku dhaqan degmada Gaalkacyo. Madaxweynaha oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulkii hore uu bedelay kadib cabasho ka timi shacabka, islamarkaasna uu dhaqaaqi waayeen howlihii loo igmaday ee degmada Gaalkacyo oo dib u dhac badan uu ka jiray. Waxa uu madaxweynuhu kula dardaarmay maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo u magacaabay in ay si hufan uga shaqeeyaan shacabka loo igmaday in ay u adeegaan, isagoona u rajeeyey in waajibaadka culus uu Eebbe u fududeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mudanayaal marwooyin, maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bishii February, xilkii magaaladan Gaalkacyo ee dowladda hoose oo runtii aan ogahay inuu ugu yaraan labadii sano aan joogay carrada meydu ekaa usan ahayn wax nool. Magaaladan way weynaatay, way ballaaratay, jidadkeedii, nalalkeedii, qashinkii, wax waliba waa buuxa. Haba yaraatee jid yaroo halkan maro oo ringiroor oo meeshan madaxtooyada horteeda mara unbaan ka arkay wax dowladda hoose oo maamulka Gaalkacyo uu sameeyey. Waxaan idinkale idinka rajaynayaa, waxaad tihiin guddi, adinku ma ahidin dowladdii hoose oo dhab tahay, inaad soo habaysaan oo soo dhistaan guddi macno leh oo Ilaahay hortii ummadda u shaqaynaya. Dadku waxay u maleeyaan xilka qaadistaan inay siyaasad tahay. Siyaasad maaha, waa dhabta magaalada ka jirta. Magaaladii waa la dayacay. Dad ka shaqaynayay oo hadda joogaa kolley meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka anuu marar badan baan arkay, marar badan baan shaqo u diray. Waxaad moodaa magaalada inay ka baqayaan. Waxaa ku oranaya waxaa lama qaban karo, lama hayo, lama samayn karo, canshuur ma qaadi karno, jid lama mari karo, waxaan u baahnay ciidan. Horta ciidanka aawo? Ciidan baad lahaan jirteen. Haddana waxaan idinku guwaabinhayaa ugu yaraan 20, 30 vigil urbana in la sameeyo. Yaa ciidankii dowladda hoose ha la sameeyo. Mushaar waa u raadinaynaa, waa u helaynaa, dhar waa u helaynaa. Dad adinka idin oo koban oo dadka wax adinkana aad hadda sii samaysaan, hadhowna laydinkala wareego oo noqdo dad magaalada hanta. Dad magaalada hantaan u baahannahay. Qofku xilka hadduu ayaan joogo inuu ku rabto looma baahna. Haddii uu isbidahayo inuu dadka qof fiican yahana, waxaa loo baahan yahay inuu sugto waqtigiisa. Maanta Gaalkacyo way sugaysaa. Nabadgelyadii baa xumaatay, qashinkii baa magaaladii ku batay, mugdigii baa ku batay. Magaalo nool maaha maanta. Magaalo nool inay noqotaa la rabaa, oo magaalo isku filan, oo magaalo weyn ah, gobol ah, eeraboor leh, wax walba leh. Ilahay waxaan ka rajeynayaa Ilaahay idinku tawakalo, tawfiiqdana ha idin waafajiyo inaad dad magaaladan haga oo habeeya aad keentaan. Aada iyo aad baad mahadsanti.